Waxa weeyaan maanta waa maalin runtii inaga qiimaynoo leh haddaynu nahay Somaliland, waana maalin adduunyadoo dhan qiimo u leh. Waa maalin loo asteeyey in ilaa waxaan u malaynayaa 1972 ama 74 Stockholm markii uu shirkaa lagu qabtay, wixii ka soo baxay ay noqotay sanad walba bal waa inaynu xoogga wax saaraa xusnaa. Sanad walba bal waxa dhibaatooyinkayna haysta waa inaynu xusnaa mid. Sanadkan halkudhigu waxa weeyaan sidii balastiga wax looga qaban lahaa. Waa markii labaad ay nagu soo noqotay balastigu, waa markii ay nagu soo noqotay balastiga. Ha ahaado waxa laali waxaa caaga oo dhan dhibaatadu ku haya adduunka, inagoo kaliya maha, adduunkii oo dhan baa caaga ku haya, balastigaasi ku haya. Innaga bacaha ugu xun markaad eegto balastiga aynu maanta innaga runtii aafada inagu noqday waa bacda. Waa ogtihiin, waa laga hadlay in dekreeto madaxweyne ka soo baxday 2015-kii bishii Abril 15-keedii. Waa ogtihiin in lagu xidhay warshado. Waa ogtihiin in labada wasaaradood ee saddexda wasaaradood ee maanta halkan jooga ee ay ka mid yihiin maalgashiga, ee ay ka mid tahay maaliyadda, ay ka mid tahay ganacsigu, xoogga nala saaray, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadku, bal sidii loo joojin lahaa ee loo yarayn lahaa ama loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa loona bedeli lahaa, wixii lagu bedeli lahaana la keeni lahaa, ama kiish ha ahaado oo kiishashka imika la isticmaalo ha ahaado, ama midaa tolotay ha ahaado, ama sallad ha ahaado, wix allaali wixii lagu bedelayay. Somaliland runtii waxay u soo xidhatay dhexda intii isdaba joogtay ee imika dowladihiis wada daba joogay, weliba xoogga la saaray intan dambe. In fact 13-kan sannadood ama 12-kan sannadood iyo barhkaa la saaray, dee meelna lama saarin. Dad baa lagu khasiray, dad baa maalin walba laga gubaayey oo lacagyo badan ku khasaaray. Haddana suuqii way taallaa. Isbedel haddaba waxa weyn isweydiintu waxa weyn iyo su-aashu waxa weeye: halkaynu ka liidanaa? Waa halkee halkay ka dabacsan tahay? Halkay ka dabacsan tahay? Halkay ka dabacsan tahay waa dabagalkii. Halkay ka dabacsan tahay waa dabagalkii la dabageli lahaa, bakhaarka la dabageli lahaa, dukaanka la dabageli lahaa, qofka la dabageli lahaa. Halkaasay ka dabacsan tahay. Xuduudaday ka soo gelaysaa, meel kasta waa kontrabaan bay ku soo gelaysaa, waa laga gubayaa, maalin walba waa laga gubaya. Haddaba halkaasay ka dabacsan tahay. Iminka waxa weeyaan inaynu dhexda haddana wada xidhanno oo bal haddii Alla kuu roon yahay aynu laba kaclayno oo bal haddana dib wax looga qabto, gobol kastaaba isku dayo siduu wax uga qaban lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, horta kolleybaa dee cid badan isku dayday inay wax keento oo kiishashkaa maanta dee subarmarketyada iyo suuqa lagaga isticmaalayaaba waa qaar la isku dayo. Ganacsato badan baa isku dayday inay kiishashkaa keento, inay sii wadaan inay kiishkii keenaan haddii Alla kuu roon yahay. Annaguna waxaanu ku tala jiraa oo ay nagala shaqaynayaan haddii Alla yidhaha wasaaradahan imika saddexdaa wasaaradoodan xusay waxay nagala shaqaynayaan sidii loo keeni lahaa bal mid iyaduna la falgasha dhulka oo ciiddaa la falgasha oo bacdaasa oo ama 3 bilood, 6 bilood ama sanad, sanad iyo badh, laba, saddex ku baabaada haddii Alla yidhaahdo. Taa kuwaasina ay soo socdaan, way imanayaan si dhaqsaana. Kolle bushaarooyin fara badan waanu haynaa, waa idinla wadaagi doonaa biidnillaahi alkariim. Laakiin waxa weeyaan haaniguntay ka tolan tahay haddaan looga wada shaqayno, qof walba halkiisa dhexda ka xidhan, dee ma shaqaynayso. Anigu waxaanu leenahay ka wasaaradaantayadii waanu gudanaa, maalin oo dhan waa ka hadlaynaa in la dabagalo, si weyn loo dabagalo oo la khasiro. Khasiraadda oo keliya dowladaha hoose ka dhargaya, lacagtay raadinayaanba waxay ka helayaanba bacdan iyo qofkan ku sitaba ayaa laga helaya. Caanihii baa lagu qaadaya, maraqii baa lagu qaadaya, raashinkii baa lagu qaadaya. Maxaa ku dhacay inay weelkeenu wax ku qaadano? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ilan waxbaad aragtay, wixiina wuxuu noqday aafo. De sidaad uga bixi lahayd baa la doonaya aafada. Aad iyo aad baan maanta ugu mahad celinaya dadka halkaa isugu yimi. Waxaanan leeyahay bahda miidiyada, dee idinkuna dadaala oo bal ka warrama oo maanta oo kale qaadaa dhiga haddii Alla yidhaah bacdaa iyo aafadeeda, caaggaa iyo aafadiisa. Maanta kalluunkii adduunyada lagu cunaayey, kalluunkii adduunyada lagu cunaayey oo dhan baa mushkilad noqday, waayo bacdii buu cunay. Maaha Somaliland dooxa wax dooxa la nadiifiyey, Ilaahay baa mahad leh. Dowladda hooseynu ugu mahad celinayna iyo fikirkoodii ay dooxan ku nadiifiyeen ee bacdii kalluunku nu cunayey horta lagaga nasanayo. Inay sii wadaanna waan kusii dhiiril gelinayna. Laakiin adduunyadii waxay mucuurtoon iminka la tahay kalluunkii oo bacdii badaha adduunka oo dhan ka cunaya, hadhowna aan dhaqaaq kana halkaana ku marhanayo, ku dhimanayo. Bacdaa inaynu iska ilaalino oo maanta inagu ka shicib ahaan a u soo jeesataan baa loo baahan yahay.